Bal noo sheeg waxaanu samaynay. Saakaanu sinin baxa. Ilmaadeeradiin maanta wax kale ha u qabanina. Reer Nuur dood oola taga oo deeq oola taga oo diriir oola taga oo hala rag oola taga, hadday idinka yeelaan iyo hadday diidaan. Deedna waxaa ku soo celisaan Habar Jeclo, war nimanka waana yeeleen keena 500 oo haadna calaa hooyadiin ku yaal. Ama waxaa ku soo celisaan war nimankaasi ninkii way dileen, hadday Reer Nuur cid idinka dilaan idinkuna ka dilaan markiina. Eg, labadaa kelmadood baa islahaa meesha la tag, labadiiba dowladdii baa diiday. Caawana afar nin oo madaarka maraya oo tarasiska ah oo dibadooda ku socda ayuu Muuse Biixi soo xiday, uu Garxajis u garta. War ninkaad meesha iigu dhiibtay iyo dowladdaad meesha iigu dhiibtayba anaa ila dagaalamaysa, aniguna kabahaagii baan tolayaa, iyaduna kafantaydii bay tolaysaa. Nacalaa baheed ku yaashin ma gubaa caawa. Haddaba anigu isaaqnimada iyo xukuumadda waa kala aqaan, isirnimada iyo xukuumaddana waa kala aqaan, laakiin gun baana heshay. Gunaa meesha u dhiibteen oo Muuse Biixi laydhaa ayaana helay oo xukuumad haysta oon habaraba lahayn. War dadka laysma saarsaaro, waxaan wuxuu yeeman garanaynaba dhafoorka inaan waxbad kaga dhufanno mooye, imika wax garan garanayn. Gartii wanaagsan islaan gala wuu diidaya. Afartan nin ee meel socda waa diidaya. Haddaanu isnidhaahno nimankaas Reer Nuur ninkaa kala soo hadla Habar Jecle Isaaq oo waxaad tirahdaa waryaaraheen annagaa maanta galbeed idinla degna, Habar Jeclo haddaanu wax uga baahno Dhulbahanta ah iyadaanu u wakiilanay, annagaa maanta idiin soconnaa oo idiinka soconnaa. Habar Jecloo niman Isaaqa miyaa weji noo dhiganaysaan? Rag baanu nay weji loo dhigto, rag baanu nay dooda yaqaan, rag baanu nay deeqda yaqaan, rag baanu nay dirirta yaqaan, rag baanu nay in Reer Nuur nin ka dili karo saamixi kara. Ka Isaaqay dili kartaan Isaaq la hadli kara. Habar Jecla kay idinka disho idin keeni karaba odhan kara dila waa kane. Wallaahi wasiirka arrimaha gudahana diiday iyo Muuse Biixi oo joojiyey caaqiladeedii iyo suldaanadayadii. Annagu se dowlad umaanaan dhiganayn abaal, dowladna maanaan doonayn inaanu tagno, ilmaadeerada inaanu abaal u dhiganaa baanu doonaynay. Nimankaa xeerku naga dhexeeyana inaanu xeer ula tagnaa baan doonaynay, ama ha naga diidaan ama ha naga yeelaan, laakiin arrinka waa la galaa oo waxaa la yidhahdaa war niyo hebel arrinkaa ma yiri, hebel arrinkaa ma yiri. Maalintay adagtay bay ilmaadeernimadu fiicanta, maalintay adagtay bay raganimadu fiicanta, maalintay adagtay bay gobonimadu fiican tahay, maalintay adagtay bay geesinimadu fiican tahay. Walba waxaana hortaagneed noo samaysay aabbaha iyo Habar Jecelaadaba nacallaa ku yaallay. Yaa dalkii u dhiibtay doontanaad na saartay maxay ahayd? Hooyadaadii Cumar iyo reer Daahir miyana waxana Ilaahayba garanay, Ilaahayba maynaan garanay. Waxaana meesha u dhiibteen muxuu ahaa? Hooyadaa adeer madoobaheeda wase yaad u dhiibtay meeshan? Ma nin waalan, ma dad miyir qaba, ma dowlad, ma munaafaq, ma xaasid, ma ehlunaar? Maxaad u dhiibtay meeshan? Miyaad nooga jawaabi kartaa? Ma waxaad Garxajis ku ballamisay baad u dhiibtay? Miyaad ku ballanteen markaad u dhiibaysay Garxajis xidhun? Miyaad ku ballamisay Garxajis markuu tegayo uu sulaadiintiisu tegaysay Reer Nuur u tegayso diid? Miyaad ku ballamisay? Abaana alla ku yaalla dee waxba garan mayna annagu. Adaa waxa la sheegaan ahaa, adaa waxaan yaqaanay, adaa waxaan la firfariisan jiray, adaa waxaan la hadhadli jiray, adaa waxaan cod siiyey. Bal wax noo sheeg. Ilaahay ummaddiisii Samaro nagu dirtee, Ilaahay ummaddiisii galbeed nagu bari nagu dirtee, Ilaahay ummaddiisii magacii Isaaq dishay. Fartuun Balbalaar baa noo soo hanjabaysaa. Hooyadiin iyo Isaaqiinima nacallaa ku yaallay. Magacii odaygaa baanu caawa u dhimanaynaa annagu, mid kaleba u dhiman maynay. Hooyadaa qarankeedii was qaranba dooni mayno. Bal wax noo sheega, waxaan aan meesha u dhiibteen waa noocma? War afar hore oo inan baa naga xidhan oo inanka been nooga sheegay.
Oo xukuumaddiisu been noo sheegtay, uu wasiirka arrimaha gudaha ka yahay Habar Jecel nagamay sheegin. Uu nagu yidhi waa afar nin oo Garxajisa, uu nagu yidhi waa argagixiso. Caawana afar nin buu naga yidhi waa argagixiso. Annaguna kafantaadii baanu toraynaayo. Raggu maalin buu abaal isku galaa, maalintuu abaal isku galaa ama ilmaadeerka uu ku yahay waa maalinta adag ee ragnimada leh ee xilinta la casaysto ee loo baano. Ninka markaa is haysaan Samaroon dee nin baa laga dilay, ninka dilayna waa Isaaq. Ninka Samaroona Isaaq inuu haysto xaq buu leeyay. Hortaan tiri soo dhammee, raggaygiina waa xidhanaya. Anna abaalka waxaan doonayay maalinta adag ilmaadeernimada inaan ku tuso waxay tahay. Raganimadaada maalin baa la soo saaraa, maalinta adag baa loo soo saaraa ninka Isaaq. Maalintay nabadtay looma soo saaro ninka Soomaaliga ah, maalintay adagtay baa loo soo saaraa raganimada. Haddaad nin fariida tahay oo dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo karaamo leh, dadkaasaa loo eegaa. Maalintay adagtay baa qofka lala baxsadaatay. Xukuumaddaa dhani Gooja Cadde laaf weydi kuma maqna. Gooja Cadde anuun bay igu maqantay. Deedna soo dhafoorka xabad kala dhaca caawa maxaa i haysta markaa haddaan caawa 50 geliyo? Intaba waan xishoonayo, waxaan lahaa warya gacantaada ku duumayay. Haddaan 50 geliyo caawa ka war, waan helayaa 50 lixlaa, waan helayaa 50 koodbuura, waan helayaa 50 balaayaa, waan helayaa 50 iimaanla, waan helayaa. Intaba yaan dhowrayay ummadda Somaliland. Siday Samaroon u xishoonaysaan u xishoonayeyba, siday adigu aad u xishoonaysaan u xishoonayay, siduu qof waliba u xishoonayey ayaad u xishoonaysay. Dee adigaba ilaa hablahaagii baa laga mustaafiriyey, Xamar qabtay oo Habar Jeclaa ah oo Burcaa laga mustaafiriyood markhaati u tahay amiire oy tahay reer Yoonise oo 2 sannadood lagu xukumay. Yaad dalkii yaad inagu dhiibtay. Hooyadaa codkaad la ordaysa ka wasee waalane, cod waalan baad la ordaysaa. Macaa reer biniinkaagu, macaal Cumarkaagu, macaal Habar Jecladaadu, waxna kuma haysid meeshii. Kursi laguma siiyo, inankaa laguma wareejiyo, Maxamed Xaashi wax lama siiyo. In ninka waalana waad nagu haysaa, adaa nagu hayaba. Maxaa adiga aabahaba ku yaal, adaa nagu haya, nagu sii daayo, naga tag, aanu dagaalana caawa. Annagaa madaxtooyada isagoo fadhiya madaxa ku dhufanayne, nadaa isaga iyo inankiisaba dilayne. Maxamed Siyaad Baruu ka weynaa iyo kuwan ku gelayna xeryaa, ma kuwan jeelasha kala baxday buu ka weyn, ma kuwan Madheere ku jabinaynay buu ka weyn, ma kuwan diyaaradaha u afduubaynay buu ka weyn, ma kuwan Xabashiga kala baxaynay buu ka weyn, ma kuwa in xuduudka aanu ku jabinaynay buu ka weyn, ma kuwan ina Mooge u dilaynay buu ka weyn, ma kuwan in dalka u soo alganay buu ka weyn, ma intaanu xere qabsanay buu ka weyn, ma intaanu deegaankayga ka soo dagaalanay buu weyn, ma deegaanka Habar Jecla ka soo dagaalantay buu ka weyn, ma kay Habar Awal ka soo dagaalantay buu ka weyn, ma ku Arab ka soo dagaalamay buu ka weyn, ma ku Ayub ka soo dagaalamay buu ka weyn? Nagu sii daayo, nabadgeli. Alaadigiyaa baaba ku yaa. Waxaan anagu garan mayne. Dal ma hayno oo qaran ma hayno, qarankii Siilaanyo ma hayno, kii Daariyarana ma hayno. Ummaddii gar iyo dow iyo ragnimo intaba way kugula doodaysaayo. Waa kaa wixiiba qabyaaladeeyey ee reerkooda ka dhigay. Waa kaa habeen walba raganimadiisii iyo xilintiisii iyo inamadiisii uun xidhanaya uun. Afartanna waa Gargaxiso, waa Isaaqo, waa Garxajis. Afartan kalena waa Garxajiso, waxa weeyaan Isaaq. Inangumeedku dhalay, inangumeedka inangumeedku dhalay meesha u dhiibtay. Magaciina waan ku dhimanayaa Isaaq. Kii la dilay, kii wax dilay u gurmaan isleey. Ragga iyo Soomaalidan xeerka la leeyay u gurmaan isleey, ma ogola. Wuxuu ka shaqaynayaana waa munaafiqada uun, Ciro ah, Xirsiya iyo Faysala, wax kaleba kama shaqaynayo. Iyo soo xidha afartan waa argixisa, waa Garxajis. Xaggeen kuu raacaa markaa? Xaggeen bal ku raxan u raac? Ya Ilaahay yaqaaniy nabigiis. Bal waxay sheegaynaa haddaan qaldanayna de bal ii soo qoro, waad qaldantay dheh.
Haddaan qaldanahay waad qaldantay dheylan, gartaada waa la qaataa. Sidii inay wasaweynaa la jiraa. Maxaynu samaynaa marka? Dee doontan wada horta mareeryonis baa wada doontan bahashan degaysa, waxa garan mayna waxayaa walaaqaya marka. Waxan miyaa kula jirtaan dee? Waxa salaadiima meelay ka xidhmiladay. War nin adeera beri awr la soo galay Hargeysa, asuu salaadii jimca soo galay, hawdna wuu ka yimi, asuu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah akbar buu yidhi. Markaasuu yidhi, war haadhee, salaadu xaggee ka xidhmiladay? Maba u aragba meel iid lagu tukanaya. Wuxuu yidhi, geel iyo maxaa iiga dana? Muxuu yidhi, salaad iyo maxaa iiga dana adeerkay suxulla maydhmaydhka, soon iyo maxaa iiga dana caana subax diidka, salaad iyo maxaa iiga dana suxulla maydhmaydhka, seke iyo maxaa iiga dana geelnin kala siiska.